Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Caruurta dugsiga dhigtaan iyo waalidiinta, ilaah kheer ha siiyo. Ciyaalka markay qur-aanka raajicinayaan oo loo dhiibayo telefonka oo laptopka, computerka ay ka akhrisanayaan, badnaa ma la controlo. In la controlana waa loo baahan yahay, inkastoo ciyaalka hadda maskaxdooda fiican yihiin eena aad iyo aad websitedaha oo caawinayo ay raadinayaan eena u fudud. Marka anagana waxaan kasoo horjeednaa ilmaha inay laatiin ku akhriyaan qur-aanka. Markaa suurad alqamar camal haddaan dhahno soo raajici, ciyaalka waxay galayaan websitedahan Islamisk Finder. Waxaa arkeysaa hoos waxaa ku qoran latini. Annagana ilmaha waxaan u dardaarmoonaa suuradda af carabiga lagu akhriyo, siduu carabkaa ku tooso oona si fiican inaa u akhrisid. Ilmaha kalif kalif maba isjeclo hoostaasi. Marka Latiniga ah, Latin America oo ku qoran farta oo ay ku bartaan iskoolka, waana wadamaha qurbadan ku jirnaa, meeshaasay ka akhrisanayaan wayna boobsiinayaan tilaawada. Markaan aan arkay aan u dhaho qur-aanka dhexda akhriya, tilaawada daciifay ku yihiin. Af carabi kitaabaan usoo bixinaa, qur-aanka dhexda ka akhriyaan dhahaa, waxaa arkaysaa galab galab inay yihiin, kaano suuradda hingaadiskana ma baranin, suuradana akhriskiisana ma la barin. Sababna waxaa keenaa meeshaanay ka akhrisanooyiin, ilmahana mala fiirinayo, mala controlayo. Waana ilmaha haddaad controlshid, aad u imaadid, maxaad ka akhrinaysaa? Waxay ku dhahayaan, waa arkaysaa hooyo, carabiyaan ku akhrinoyaa. Markaa u imaadid inaad control rabtid, inaad controlshid rabtid, intay aadayaan meeshan translationka ee oo buluga ah ay jag siinayaan meesha. Marka haddaa jag siiya waa dhumay, laataanka waa dhumaa, mujeedin oo carabiga la soo hiraa. Marka hala iska ilaaliyo ciyaalkan, waa maskax fiican yihiin inay dadka ciyaalkan ilmaheeni wax way baranooyihiin aa la dhahoyaa, laakiin wayna ku fiican yihiin inay dadka ilmaha qaarkooda maskaxdooda waa shaqeynaya inay dadka kale siraan. Waana inaad daba yacni gashid inaana fiirisid waxay sameynooyiin, sidii qiraa'ada saxa ee u akhriyaan eena tilaawada saxa inay u keenaan. Haddaa la rabo inay qur-aanka sidoo af carabiga kusoo degay Ilaahay uu kusoo dejiyey inay ilmaha u akhriyaan waaye, inay raaraadinin meelaha oo laatiinka America ku qoran, latinigan farta ku qoran. Haddii kale ikhtarabat isaacatu lagu dhaha, iqtarabat isaacatu booskiis. Marka sidaas ahaan digniin ahaan u digayaa insha Allah ciyaalka ku akrinaya laataanka latiniga, ilmaha in aad laga ilaaliyo qur-aanka. Xataa maka dhegeysanayay haddaan ku arko in ay ku akhriyaan tilaawa u bilaabaa, waxaan ku dhahaa qur-aanka saa u xifdisi, Latin America camal aan u akhrinaysaa, saas stop aan u dhahaa. Mana ka dhegeysanaya, waxaan u dhahaa bax, tilaawada bilaabo, baro. Ilaa khayr anisi insha Allah. Intaasaan rabay in aan soo xasuusiyo. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan ujeedin hadda trans haddaad aragtid, haddaa dhacsi aan sida blue ka dhigo waa soo baxaa latiniga, haddaan bluega ka khariyo waa dhumaa. Marka waana laga fiican yahay inay afka farta oo bartaan, iskool ku bartaan, oona lataaninka ilmaha in ay ku bartaan, ay ku akhriyaan, carabkooda xataa ka qaloocana, tilaawadana ma saxsanaanayso. Allah yuwafiq aljamiic, ilahina noo fududay insha Allah. Baaraka Allah fiikum, hada wassalaamu calaykum. Ma ahan qof mucayan inaan calaaminayo, laakiin ciyaalka badnaan maskaxdaas ay isticmaalaan, waalidkana ma ogo, hadoon controlana intay ka kharinayaan way kharinooyin. Marka inaad daba la joognaado, la fiiriyo, lala socdo ayaa loo baahan yahay. Ama ciyaalka akhrinaynin laatiin, waxaa arkaysaa qur-aankooda carabiga sax eh eena boobsiisna u akhrinayaan. Baaraka Allah fiikum. Intaasaan rabay inaan is xasuusiyo. Videogan waxa waa caddeen. Wassalaamu calaykum.